Fikradda ku jirta Cabdiraxmaan Ciro ama kuwa la taliya, run ahaantii dowladda soo socotaa siday noqonayso, markii Maxamed ahaan aan cabiray waxay noqotay wasiirka arrimaha, wasiirka diintii awqaafta waa Coldoon Liibaan Cadaalo, wasiirka arrimaha gudaha Baabullaahi, wasiirka warfaafinta Ugbaad Aragsan, wasaaradda deegaanka, sidoo kale jananka ciidanka qaranka oo fureen. Dowladda soo socotaa waa fikirkaagaasi.
Midda kale, haddiiba ay dhacdo xukuumadda imaan doonta ee Wadani inay soo magacoodo dadkan hadda ninkan uu tiriyey, midaas go-aankeeda waxaa iskale.
Maanu ii hanjabaa nin goobkiisa aan xukumin. War maanu nin aan magaalada Laascaanood haystaa. War maanu fiqiya hanjabi karaa? War maana ciidamada la jabin karaa?
Waxabayna ula doodayaanba deegaanka inay 40% ka yihiin, 40% baabay doonayaan Amxaarada iyo inay sheegtaanoo iyagaabanu ka ogaanay inayna yidhaahdaan dee deegaanka 40% baanu ka nahay, diimaha 40% baan ka nahay.
Ujeedka ka leedahay Etoobiya falsafadan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay maadaama deegaankaasi ay isku hayaan Soomaaliya iyo Etoobiya, haddiiba ay dhaca deegaankaasi dadka ku nool in lasoo abaabulo lagana horkeeno Etoobiya, dagaalan ku dhaca deegaankaasi, dagaalkaasi inuusan noqon dagaal lagu kala adkaada, calaashaan khatara uga imaan kara Etoobiya deegaanadaasi gacantoona uga bixi karto in la yareeyo. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhowo, marka xigtana muuqaalkan fogeysu meel fogo gaaro. Magaalada Jigjiga aheyd waxay qarka u saaran tahay gebi ahaanteedaba inay la wareegaan Oromo iyo Xabashi. Xogo iyo macluumaad dheeri ah ayaan idinkaga haya qodobkaasi, hase yeeshee qaybaha dhex muuqaalkayga ayaad ku daawan doontaan. Marka hore si aan ku hormaro qodobkan. Maanta oo taariikhdu ay ku beegnay 23-ka Oktoobar waxay ahayd maalinta ay u lahaayeen xisbiga UCID ololaha iyo isku soo baxa loogu diyaar garoobayo doorashooyinka isa saaran ee ka dhici doona Somaliland 13-ka Nofembar ee sanadkan. Hadda kahor waxaa laga hayaa nin barasho horteeda hayneen. Hadda marka UCID wuxuu leeyahay, mise waxaan ka dhigaa UCID waxay leedahay, wuxuu leeyahay waxay leedahay, waa lab iyo dhedig. Marka hadda anigu waxaan qaadanayaa go-aanka ah UCID wuxuu leeyahay, adigoo arkin jamaahiirteeda iyo cududeeda qiimeyn ha ugu sameyn.
UCID weeye doorkani.
Naga raali noqda, beebay noo sheegeen. Waxay noogu yidhaahdeen UCID meesha waxba kuma hayso, laakiin maanta waxaad muujiseen inaad tihiin xisbi qangaar ah oo haysta shacbiyad badan. Iyadoo ay tahay maalmihii shaqada, dad badan oo imaan lahaan ay ku mashquulsan yihiin howlahooda gaarka ah, ayaad maanta waxaad soo bandhigteen cudud intaan la eg. Xisbigiina UCID lama dhalisan karo. Wuxuu ka mid yahay UCID xisbiyada siyaasadda ee lasii saadaaliyey inay ka bixi doonaan saaxadda siyaasadda, iyadoo markaana dadka falaqeeya siyaasaddan ay sii saadaaliyeen UCID inuu bedeli doono ururka ka. Laakiin maanta UCID wuxuu cod dheer ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu difaacdo 10-ka sane soo socda xisbinimadiisa.
Jabiyey iyo kii buurta inoo galay ayaa maantana ina hor taagan, balanayna hor taagnaana Ilaahay ku dhaariyeen. Labadaa doonyoodee fuuleen, labadaa doonyoodee fuuleen iyo huudhiga uu ka daba fulayna ee ka hala baxay, isna waa Kulmiye, Kulmiyaha ka hala baxay ee huudhiga kaxaysay. Saddexda way degayeen insha Allahu tacaala, saddexda way degayeen walaalayaal. Ma biyo idin siiyaan? Ma waxbarasha idin siiyaan?
Anigu Faysal hal mid ayaan ku taageeraa: ma yaqaan munaafaqada, mana ku badna qabyaaladda. Horta bahashaasi dadkao dhan ayaa yaqaan, laakiin dadkaasi kala xag jirsan. Waxaa jira dad qabyaaladaasi ay raacday dhuuxooda iyo lafahooda. Marka Faysal wuxuu ka mid yahay dadkaasi aan ku tarax tegin qabyaaladaasi. Faysal hadduu ahaan lahaa qabqable qabaa'il, mar hore ayuu ka noqon lahaa Somaliland madaxweyne. Sida caadiga ahna Somaliland madax kastoo soo marta waxaa dhisa qabaa'ilo. Midaasna waa ku tusaaleynayaa Siilaanyo, Muuse iyo Ciraan hadda doonaya kursiga, intaba waxaa dhisay qabaa'ilo. Ma jirto, haddii ay jirtana waa yar tahay, madax Somaliland ah oo lagu doortay kartidooda iyo waxqabadkooda. Faysal maanta khudbadiisa wuxuu kaga hadlay laba qodob oo muhiim ah. Midda koowaad waxay ahayd difaaca Somaliland, midda labaadna waxay ahayd kawarhaynta iyo kawarqaabka ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Runtii labadaas qodob oo laba qodob oo muhiim ah oo isku xiran. Askariga markii laga warhayo caafimaadkiisa, mushaarkiisa iyo qoyska ka dambeeya isaga iyo wax walba asaasi u ah noloshiisa, markaas ayuu dareemi karaa kalsooni ah inuu difaaci karo una dhiman karo dalkiisa iyo dadkiisa.
Xasan Sheekh inoo hanjabiya, Mayna qabata waxaasi maalintan soo baxo waad arki doontaane calankooda dhacaya insha Allahu tacaala. Wallaanay hadli karin, oonay hadli karin, oonay ila soo hadal qaadi karin. Godkoodaan ugu tegaya hadday is hadlaan godkooda, wallaahi bilaahi tallah. Sidaasaa walaal. War maanu ii hanjabaa nin goobkiisa aan xukumin? War maanu nin aan magaalada Laascaanood haystaa? War maanu ii hanjabi karaa? War maana ciidamada la jabin karaa? Waxaa lagu faani doonaa aabbahay waa booliis, aabbahay waa military ayaa lagu faani doonaa. Maanta inanta ii shaqaysa, guriga iga shaqaysa ayaa ka mushahaar badan askarigeeda iyo saraakiisheeda xadka taagan. Inadaa ka waxaas ma dowladnima? Waxaas ma dowladnima? Maxasan ku noolaanaynaa? Waan tuurinaa insha Allahu tacaala.
Waxay ugu duwan tahay Somaliland inta badan wadamada dhaca geeska Afrika, madaxda Somaliland waxaa soo doortaa shacabka. Markii la dooranayo madaxdaasi waxay sameeyaan ballanqaadyo badan. Siyaasiyiintaasna haddii ay fulin lahaayeen shan ka mid a ballanqaadkooda, mar hore ayay noqon lahayd Somaliland waddan horumaray oo isku filnaansho gaaray. Caqabadaasi haysata reer Somaliland waxay tahay ma xisaabtamaan. Qofka ay dooranayaan kuma doortaan waxqabadkiisa, waxay ku doortaan jeebkiisa, calaashaan lacagtuu baxsho iyo qabiil iyo wax la mid ah. Midaasna waxay keenaysaa qofkaasi markuu fuulo xilkaasi inuu u shaqaysto iskiisa iyo qoyskiisa. Doorashooyinka hadda waxaa ka haray wax ka yar adigu qiyaastii 20 ama 19 cisho. Adigu isweydiiyey musharaxiinta loolamaysa maxaad ku dooranaysaa? Haddaba qodobkaasi intaasi aan uga imaade. Xisbiga talada haya Kulmiye wuxuu ka mid yahay xisbiyada doorashooyinkani ku lolami doona markooda saddexaad inay qabtaan kursiga ugu sarreeya Somaliland. Laakiinse markaad eegto ficilada ay sameynayaan jamaahiirtooda, waxay u muuqdaanba inay libinta guusha ay siiyeenba xisbiga kale kasoo horjeeda ee Wadani.
Fikradda ku jirta Cabdiraxmaan Ciro ama kuwa la taliya, run ahaantii dowladda soo socotaa siday noqonayso markii Maxamed ahaan aan cabiray, waxay noqotay wasiirka arrimaha, wasiirka diintii awqaafta waa Coldoon Liibaan Cadaalo, wasiirka arrimaha gudaha Baabullaahi, wasiirka warfaafinta Ugbaad Aragsan, wasaaradda deegaanka, sidoo kale jananka ciidanka qaranka oo fureen. Dowladda soo socotaa waa fikirkaagaasi. Waxaan ka arkay magacaabista iyo warqadaha kaa soo baxaya in ay yihiin hayb keliya. Sidaa darteed waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waxba kaama soo socdaan, qoomamayn la'aan kii aanu hiilinayno abtiga u hayno waxaanu leenahay waanu ku hiilin doonaa aduu doqonka iska.
Horta ninkan odayga ah fikradiisu ka hadlay, fikirkana wana weydiiyey, laakiin isagoo Kulmiye ah wuxuu aaminsan yahay doorashooyinka la haystay 13-ka Nofembar inay guusha ay raaci doonto xisbiga kale kasoo horjeeda ee Wadani, ayna soo magacaabi doonaan dadkan hadda isaga uu soo tiriyey. Midda kale, xisbi walba markuu guuleysto isaga xaq u leh inuu soo dhisto xukuumaddiisa, loomana yeeri karo cidda uu magacaabayo. Sida looga bartana xukuumadihii kala dambeeyay soo mara Somaliland ayagaa soo dhistay xukuumadahooda ay ka dhex muuqdaan dhammaan beelaha degan ama wada dhistay Somaliland. Midda kale, haddiiba ay dhacdo xukuumadda imaan doonta ee Wadani inay soo magacoodo dadkan hadda ninkan uu tiriyey, midaas go-aankeeda waxaa iska leh golaha wakiilada Somaliland, ayagaa kala saaraya midka u qalma xilkaasi iyo midkaan u qalmin oo dembiye ka galay Somaliland. Ugu dambeyntina, sanadka ugu dambeeyey Jigjig waxaa ka socda qorshe ay wadato Itoobiya oo ay ku dooneyso in magaaladaasi ay noqoto magaalo federaal ah, calaashaan magaalo maqaamkeedu ka dhexeeyo ama magaalo ka dhexaysaba Soomaali iyo qowmiyadaha kale Itoobiya. Dadka qaar ayaa ku micnay qorshaha Itoobiya inay dooneyso in meeshaba ay ka saartaba sheegashada deegaanadaasi ay inta badan sheegtaan Soomaalida, deegaankaasna ay ka dhigto Itoobiya deegaan federaal ah oo ka dhexeeya cid walba oo Etoobiyaan ah. Ujeedka ka leedahay Itoobiya falsafadan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay maadaama deegaankaasi ay isku hayaan Soomaaliya iyo Itoobiya, haddiiba ay dhaca deegaankaasi dadka ku nool in lasoo abaabulo lagana hor keeno Itoobiya, dagaalan ku dhaca deegaankaasi, dagaalkaasi inuusan noqon dagaal lagu kala adkaada, calaashaan khatara uga imaan kara Itoobiya deegaanadaasi gacantoona uga bixi karto in la yareeyo.
Waxaanu isnii malaa tirooyin intayda ka goostaan ayay qoladan kiniisadaha iyo kuwan kale ee xabashida ee nagula doodayaba. Intaasaan doonayaan idiin sheego, waxabay nagula doodayaanba deegaanka inay 40% ka yihiin, 40% baabay doonayaan Amxaarada iyo inay sheegtaanoo iyagaabanu ka ogaanay inayna yidhaahdaan dee deegaanka 40% baanu ka nahay, diimaha 40% baan ka nahay, dee populationkiinu waa Muslim haye. Marka dee Muslim waxaan lambar gaaraa la siin doonaa, annagaa dib isugu noqonayna, lambarkaasaan soo qoraynaa, laakiin waxaan u aragnaa 90% dadka muslimka ah in la siiyo, 10%na in la siiyo Dadka non muslimka ah, waayo dee meel walba way degan yihiin, kiniisadihiina way ku leeyihiin. Etoobiyada kale 30%, 40% bay ku joogaan. Gobollada kale waxay idinkaga duwan yihiin dadyowga dhulkaalabaa gaale iyo muslim bale. Oromo gaale iyo muslim bay leedahay, Amxaara gaale iyo muslim bay leedahay, Sidaamo gaale iyo muslim bay leedahay, Canfarta gaale iyo muslim bay leedahay. Laakiin dee idinku Soomaalida waxaa tira annagu muslim baan nahay, kuwa kala other nationalitiska ayaa gaala ah. Marka waad kaga duwan tihiin qaabka. Marka iyaga misaad siin doontaan? Dee waanu bal eegaynaa. Waxaan nidhi macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. 90% baad sheegaysaaye, 99% baanaan ogolaanayn. Doodaas aniyada halkaa taagan tahay ayaa kadibna iyagiina way naga tageen, annagaa isku soo hadhnay. Odayaashii waxay igu yidhaahdeen, waxaan doonaynaa arrintan bal inaan Charles isu u helo qoladayada oday dhaqameedkii. Markaa hoolka hortiisaan tegaynaa, halkaasaan ku soo shiraynaa, waan isku soo noqonaynaa. Haye, hadda cidna waxba gacanta uguma jirto kale oo inaga baxsan. Anaguna dee ma yeelayno, ma yeelayno oo dee anagii baaba soo taaganba, maba yeelaynaba, waa waxaanaan yeeli karaynin, waxaanaan yeeli. Horena waan idinku sheegay inaanaan yeeli doonin. Haddana dee wixii guud ee Etoobiya ka wada jirana waa meesheeda.